Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a xiisad ka taagan magaalada Beledweyne iyo ciidamo gadoodsan oo la wareegay xerada Lamagalaay. Taliya Xijaar oo ku hanjabay in xilka qaadis uu ku sameyn doono taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir haddii amniga wax laga qaban waayo. Waa imisa saraakiisha ciidamada NISA ee iminka ku jira baarlamaanka iyo talooyin culus oo lasoo jeediyey. Siciid Deni oo kulan gaara la yeeshay Axmed Karaash ka hor inta uusan usoo dhaqaaqin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iyo Al-Shabaab oo shaaciyey qabiilka uu ka soo jeedo ninkii isku qarxiyey Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa siyaabo kala duwan dadku ay uga hadlayaan ciidamo gadoodsan oo la wareegay agagaarka xerada Lamagalaay oo ay doorashooyinka ka dhacayeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamadan oo aada u hubaysan ayaa u abaabulan hab qabiil, islamarkaana waxay kasoo horjeedaan in lagu qabto gudaha magaalada Beledweyne doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 59. Waxaana ay tilmaameen in Hirshabeelle ay la doonayaan shakhsi gaara, halka iyagu ay doonayaan odayaashooda dhaqanka shakhsiga ay soo xuleen in uu qaato. Ciidamada ayaa ku hanjabay inaysan halkaas ka tegi doonin ilaa iyo laga suurageliyo rabitaanka shacabka. Inkastoo ciidamadan cid la hadashay aysan jirin, haddana waxay abuureen qalqal. Waxaana sidoo kale magaalada lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ka dhacdo doorashada kursiga Hob 58 oo ay ku loolamayaan siyaasiyiin dhowr ah oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambalooshe. Siyaasiyiin kale ayaa sidoo kale kula lamaanan u tartamidda kursigan, waxaana Beledweyne ay tahay meel u muuqata in iminka doorashada qalqal aad u xooggan ay ku abuurtay dadka deegaanka. Jenaraal Xijaar oo ka mid ah hoggaanka sare ee booliiska Soomaaliya ayaa ku hanjabay in xilka qaadis uu ku sameyn doono qaar badan oo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada haddii aysan kasoo dhalaalin wax ka qabashada xaaladda amniga. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha booliiska 3 maalin kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku galeen xerada Xalane, halkaas oo ay ku dileen ku dhowaad 10 qof oo ajaanib u badan. Kulanka waxaa ka qayb qaatay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka Haramcad Cabdi Xamiid Fanax, taliyaha qaybta gobolka iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Muqdisho, iyadoo kulanka uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay islamarkaana la iska wareysanayay sida amniga loo xoojin karo. Jenaraal Xijaar ayaa la sheegay in saraakiishan uu ku canaantay dayaca ka jira amniga magaalada, isagoo tusaale u soo qaatay weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay caasimadda iyo dhaca habeenkii kooxa burcad ah ay u geysanayaan dadka shacabka ah oo qaati ay ka taagan yihiin taleefanada, kombiyuutarada iyo agabyada kale ee ay wataan oo la dhacayo. Qaar ka mid a saraakiishii kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku goodiyey xilka qaadis iyo isku shaandhayn deg deg ah haddaan wax laga qaban amni darrada, isagoo saraakiisha faray in howlgal joogto ah ay amniga ku xaqiijiyaan oo aan loo sii dulqaadan karin xaaladda amniga ee faraha kasii baxaysa. Waxaana tallaabadan ay ku soo aaday xilli reer Muqdisho ay ka quusteen in haba yaraatee ay dowladda garab ka siiso sugidda amniga caasimadda, iyadoo ammaanka caasimadda uu u muuqdo in uu marayo meeshii ugu xumayd. Ammaandarida caasimadda Muqdisho ayaa dadka qaar waxay u arkaan inay siyaasadeysan tahay, halka dadka qaar ay u arkaan inaysan siyaasadeysnayn oo ay tahay xaalad amni darro oo qof kasta u muuqata. 22 sarkaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la xaqiijiyey inay ku jiraan baarlamaanka, iyadoo talooyin culus loo soo jeediyey.
Taliye ku-xigeenkii hore ee hay'adda NISA Ismaaciil Daahir Cismaan ayaa ka hadlay falalka amni darro ee toddobaadkii hore ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne iyo khilaafka hareeyey arrimaha doorashada. Waxa uu quus ka muujiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho xasiloon, isagoo arrintaasna sabab uga dhigay khilaafka daba dheeraaday ee weli u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. Dalka ma ka dhici doonto doorasho xasiloon, taasi wadadeeda laguma joogo. Waxa la filan karo Ilaahay ma keeno, waxa dhacay wax ka daran inay dhacaan waa suuragal, ayuu yidhi. Waxaan hubaa in labada xafiis ee kan ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha ay kala qaybsan yihiin oo shirar kala duwan ay qabanayaan, ayuu yidhi sarkaalkan. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Ismaaciil Daahir Cismaan oo mar soo hadal qaaday falalka amni darro, gaar ahaaneed weeraradii ugu dambeeyey ee Arbacadii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, ayaa sheegay in arrintaas ay sabab u tahay saraakiishii laamaha amniga oo ku milmay arrimaha siyaasadda. Waxa uu carabka ku goday in 22 sarkaal oo ka tirsanaa hay'adda NISA ay ku biireen baarlamaanka, sidoo kalena taliyaha asluubta iyo midka NISA ay xildhibaano ka soo qaateen Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyagoo aan weli xilalkoodii wareejin, taasina ay tahay sababta dayaca amniga ay keentay. Laba ka mid ah taliyayaasha ciidamada dowladda oo kale ah kusimaha hay'adda NISA iyo taliyaha ciidanka asluubta ayay noqdeen xildhibaano iyaga oo aan weli wareejin xilalkoodii oo ay joogaan. Dastuurka iyo xeroosaadka waxaa ku qoran in xilka uu dhigo kadibna uu raadsado haddii uu rabo xil kale qofka doonaya, laakiin taasi ma dhicin, ayuu yidhi. Wuxuuna caddeeyey in amni darrada ka jirta dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, arrintaas ay fure u tahay. Wuxuu u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada inay muhiim tahay inay isku tashtaan, amnigoodana ay si weyn uga fekeraan. Marka aad eegto sida uu u falanqeeyey arrimahan, waxaa dad badan ay aad iyo aad ula dhaceen in khatarta jirta ay iska indhatirayaan hoggaanka iminka talada jooga. Farmaajo iyo Rooblana ay xaaladooda kusoo biyashubatay in qofba qofka kale uu sameeyo waxa lidiga ku ah qofka kale. Al-Shabaab waxay shaaciyeen magaca qofkii isku qarxiyey xildhibaaneed Aamina iyo qabiilka uu ka soo jeedo. Kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay macluumaadka ninkii 23-kii bishan isku qarxiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi xilli ay ku sugneyd afaafka hore ee xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Warbaahinta taageerta kooxda ayaa baahisay cod laga duubay Maxamuud Cabduqaadir oo ahaa wiil 25 sano jir ahaa, kaasi oo isku qarxiyey Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed. Sida uu codka ku baahiyey, waxa uu sheegay inuu ka soo jeedo beesha Mareexaan, wuxuuna ka sii ahaa jufada Cali Dheere. Sidoo kale Maxamuud Cabduqaadir ayaa sheegay in sanadkii 1997-dii uu ku dhashay Beled Xaawo, gobolka Gedo, halkaas oo uu ku soo barbaaray. Ninkan oo inta uusan isqarxin laga duubay ku dhowaad 20 daqiiqo oo cod ah, wuxuu ku celcelinayaa in la jihaado oo gaalada lala diriro, laakiin dadkii uu isku qarxiyey dhammaantood waxay ahaayeen muslimiin Soomaali ah, reer Beledweyne ah. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd gabar ahludiin ah ayuu si toosa u beegsaday. Gabadhaas waxay mar ahayd macalin dugsi qur'aan, mar waxay ahayd macalin kale oo barta cilmiga maadiga ah dad Soomaaliyeed. Waxay ahayd qof marka ay khudbeynayso inta badan suuradaha Qur'aanka Kariimka iyo weliba qisooyinka nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, soo qaadata. Laakiin hadda waxay Al-Shabaab ku shabadeynayaan inay ahayd qof murtad ah. Ciidamada ammaanka ayaa tallaabo dheeraada qaaday, islamarkaana waxay gacanta ku soo dhigeen rag dhibaato ka waday gudaha caasimadda. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay qaaday tallaabo ku aadan fulinta amaradii ka soo baxay kulamo amniga looga hadlayay oo ka dhacay gudaha caasimadda. Booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo ka duulaya kulamadii ay la yeesheen Rooble iyo Farmaajo ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku baacsanayaan kuwa diidan in reer Muqdisho nabad ay ku noolaadaan. Taliya ku-xigeenka qaybta Weliyow Cadde oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in ujeedka uu yahay u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo fulinta amarada madaxda. Waxaan u diyaargaroobeynaa sidii aan uga dhabeyn lahayn in amniga caasimadda sidiisii uu ku soo laabto, islamarkaana bisha barakeysan si nabadgelyo leh dadka ay ku cibaadaystaan.
Howlgal ka dhacay xaafadda Raadeerka ee degmada Dayniile ayaa lagu soo qabtay rag lagu eedeeyey in qaarkood ay wateen dareeska ciidamada dowladda, dhacna ay u geysanayeen dadka deegaanka. Waxay wateen mooto bajaaj, islamarkaana dadka ayay dhibaato culus ku hayeen. Waxaase booliisku ay leeyihiin waxaan sii wadi doonaa ugaarsashada kuwa dadka dhacaya, dadkana dilaya ee magaalada caasimadda Muqdisho xaafadaheeda ku dhuumaalaysanaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.